Xildhibaane, dadka Muqdisho sida aad sheegtay laga barakiciyey, maadaama Kismaayo dhul Soomaaliyeed ay tahay, dhul ma laga siinaya?
Gacmo furan, dhul waa la siinaya. Kasoo meel haddii lagugu dila laga soo guriyaa. Soomaaliya ugu tir aan kugu tiri waay. Marka waxaan rabnaa, waxaan diidnay xaaraan ku joog, maarata iska joog, maarata wax iyo doorasho ha galan ayaan diidnay. Kismaayo waxa xaq maanta waxa oo xaq ku joogo maarata oo doorasho ku joogo waxa waaye Puntland iyo Jubbaland. Cid kastaana waa ogtahay.
Daawadayaal, Waxa aan idinkala soo hadlayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Halkan goordhow wufuud kala duwan oo heerar sare ah ayaa soo gaari doona. Soo dhoweyntii qabaqaabadii ugu dambeysay ayaana lagu jiraa. Hadda waxaa dhinacayga taagan Xildhibaan Ismaaciil Keerow oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaane, kusoo dhowow telefishinka SMS. Intaasi kadib aan ku weydiiye sida ay qabaqaabada shir weynaha mucaaradka Kismaayo ka dhacaya u socoto, noo soo koob.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan soo dhaweynayaa Radio SMS iyo shaqaalaheeda ayaan soo dhaweynayaa, oo sida maarata waddanka ay maarata ugu shaqeeyaan ayaan soo dhaweynayaa. Shirka waxaan u aragnaa mid guul ah, mid kheyr qaba, mid guul ah maarata aan ku soo dhaweynayna ummadda Soomaaliyeed. Waxa waaye talada maarata qof baa keena, ma kulli lama wada keena. Meeshii Soomaali ay ku heshi lahayd inay Kismaayo noqotaan rajaynaynaa. Inkastoo Soomaaliya wax la kala dubtay, Soomaaliya maarata igu tir aan kugu tiri waay, walaalow walaalow waay. Ma aha maarata awood military maarata ma aha. Inkastoo annaga dhibaatooyin haddaan nahay reer Jubbaland dhibaatooyin badan noola geystay, ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer, annaga dhibkii ciddii noo geysatay Ilaahay baan kula xisaabtamaynaa. Waxaan kula xisaabtamaynaa maarata Xasan Sheekh Maxamuud, Ilahay kula xisaabtamaya, annagana waan kula xisaabtami doonaa. Haddii adduunya loogu guda, aakhira loogu gudaya. Laakiin hadda annaga Soomaaliya waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan si Soomaaliya loo badbaadiy. Soomaaliya ceel bay ku dhacday, Xasan Sheekh Maxamuud ceel buu ku riday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maarata in Soomaaliya maarata in Soomaaliya maarata si sharaf badan maarata inay maarata Soomaaliya badbaadina, waana badbaadinaynaa. Ummad waxgarada isku imaanaya. Kismaayo ku soo dhawaada, gurigiinaad imaateen, gurigaa ka tag, gurigaad imaa waay. Soomaaliya igu tir aan kugu tiri waay. Ma jira maarata waxyaabahaas.
Xildhibaane, dadka qaar waxay leeyihiin halka adiga aad ka leedahay Soomaaliyaan badbaadinaynaa, Jubbaland gaar ahaan Kismaayo ayaa badbaado u baahan in doorasho haddii run tahay ama ay sax tahay in laga qabto. Muqdishona Kismaayaa uga xaq leh. Arrintaas adiga ma kuu muuqataa in Kismaayo ay ka jirto arrin la xiriirta doorashooyinka, oo dabcan doorashadii Kismaayo ka dhacday aysan ahayn mid sax ah?
Adeer, doorashadaas waa la ogyahay, caalamka waa ogyahay, waddanka federaal weeye. Si xaq bay ku dhacday, xaq baa maarata. Annaga xildhibaan baa nahay ka soo jeeda Degel, beelaha Degel Marfil ka soo jeeda, oo khaasatan maarata ka soo jeeda maarata gobolka Bu'aala. Si sharaf badan waa lagu doortay, madaxweyne aan dooranay. Dastuurka waxaan u lahayn baa marnay. Waxaan diidnay xaaraan ku joog maarata iska joog maarata wax iyo doorasho ha galan ayaan diidnay. Kismaayo waxa xaq maanta waxa oo xaq ku joogo maarata oo doorasho ku joogo waxa waaye Puntland iyo Jubbaland. Cid kastaana waa og tahay waxay lagu soo heshiiyey maarata ayaan haysanaa. Dastuurkii waxaan haysanaa 2012-kii haysanaa anaga, mana ka baxayna. Haddii laga guuro qof iyo cod iyo meesha la shaay la aadana oo Xasan Sheekh wax keligii wuxuu wata anahayn meesha waa aadayna anaga. Waa maarata waxaas iiday maarata warama tashiil waay.
Wufuudda maanta imaanaysa iyay ka kala yihiin, nooga warbixi.
Wafuudda maanta imaanayso golihii samata bixinta uu hogaaminaya maarata madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulley wafuud badan aan isugu haynaa ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah maarata ururada shaqaalaha, waxaa ka mid ah maarata ganacsatada, waxaa ka mid ah dadkii lagu dhibaateeyey maarata magaalada Muqdisho, guryahoodii laga qaaday, maarata la baabi'iyey, dhulkoodii la iibsaday ayaa ka mid ah. Marka talaa ka soo baxaysa.
Xildhibaane, dadka Muqdisho sida aad sheegtay laga barakiciyey, maadaama Kismaayo dhul Soomaaliyeed ay tahay, dhul ma laga siinayaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Madaxweynaha dowladda Jubbaland cid allaale ciddii maarata gurigiisa laga inta guri ka helay ina dhul milki in la siiyo waxaan u nahay diyaar. Anaga Soomaali waxaana la yidhahdaa Jubbaland, Soomaali dhan baa maarata aan ku joognaa magaaladan reer Jubbaland. Maarata waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, dhul waa la siinayaa. Kasoo meel haddii lagugu dila laga soo guriyaa. Soomaali ugu tir aan kugu tiri waay. Marka waxaan rabnaa annaga maarata inaan kusoo dhaweyna.
Marka dadka oo Muqdisho laga soo barakiciyey ma waxaa leedahay Jubbaland imaada, guryaa laydin siinaa?
Imaadaha waa la siinayaa. Madaxweyne waxaan haysanaa xalaal ah oo Soomaaliyeed, indheer garad ah, wax kasta maarata ayaan haysanaa annaga maarata. Calaa xaasil waxaan diyaar u nahay anoo afkii baarlamaan ku hadlay, afkii madaxweyne ku hadlay, dhul baan la siinaya maadaama xagna lagu dilay, inta lagu dilay inta Soomaali dhan maarata isku duwan 36 qabiil degan, cid aan ku jirin Xamar waa ka darantahay. Inta cid gooni loogu gumaadayna ma jiro. Gacmo furnaan kusoo dhawaynaynaa, dhulkeena diyaar waa, anoo afkooda ku hadlay. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay, xildhibaan.